Liverpool vs Arsenal part 2 ayaan daawan doonaa. Kulan adag ayaa kasoo dhexbaxay koobka bilaaban doono ee FA Cup. Alla, kulamada noocan maxaan u jeclahay! Waa kulan aan marna difaac laiska geleynin, waa kulan aan marna ku caajiseynin, waa kulan 90-ka daqiiqa aa u maleynaysid inay 30 daqiiqo oo keliya aad daawatay. Waa kulan aan shabaqaas layska celin karin, waa kulan daqiiqad kasta taageero labada taageero wadnaha sidaas u qabsan kara ayaan mar kale daawan doonaa. Wuxuuna ka dhici doonaa kulankan garoonka Emirates. Kulankii horyaalka waxaa lagu hormaray Anfield. Kulankan FA Cupkana waxaa lagu soo booqan doontaa Liverpool garoonka Emirates. Arsenal koobkii ugu horeeyay sanadkan ee ka harta Liverpool ma ka dhigi kartaa koobkan FA Cupka oo ma ka cirib tiri kartaa? Liverpoolse dhigeeda naftirkeeda ma ka dhigi kartaa koobkan koobkii labaad ee ka harto Arsenal, maadaama Carabao Cup laga soo reebay? Kan ma ka dhigi kartaa koobkeedii labaad? Waa kulan gambarka wada yaalo waaye, mucaarad iyo muxaafidba. Labadan tiim waa laba tiim oo sanadkan horyaalka isku haayo, inkastoo Liverpool ay tahay sanadkan naadi aan la qaban karin oo awood badan, koob kasta ay ku jirta ay ciyaareysana ka dhex muuqata. Premier League tiimamka ka ciyaaraya sanadkaana waa tiimka keliya ee hal jeer oo keliya laga badiyey. Sidoo kale waxaan laga tegi karin waayaha quruxda badan iyo bandhiga quruxda badan oo ku jiro Maxamed Saalax oo dhaliyey wiigan dhexdiisa goolkiisii 150aad, wuxuuna ka mid noqday 10-ka xidig ee ugu gool dhalinta badan ee soo maray Premier League ayuu soo galay. Sidoo kale Arsenal saddex kulan ayay wax guul ah aysan soo gaarin. Arteta iyo wiilashiisa way careysan yihiin oo way caaban yihiin, tiim ay ku qaraar baxaan ayay raadinayaan. Alla tolow, Liverpool ma noqon doontaa habeen Axad? Maxaa yeelay Arsenal oo saddex kulan guul gaarin oo careysan oo gurigeeda gamekaas ku haysata, ama habeenkii Arsenal noqotaa? Ani taasaa madaxa ka dareemooya. Arteta waxaa shaki laga gelinayaa wiilkiisii Bukayo Saka. Kulankii ugu dambeeya waxaa la leeyahay ninkan waa dhaawacmay, laakiin ani midaas ma aaminayo. Waraa seasonkan soo u bilaawday 10 jeera waxaana dhahdeen Saka waa dhaawacmay, asoo line upka ku jiraa la arkaa. Waa marmarka qaar tababarayaasha taatikada ay ku dilaan tiimka kale ee kasoo horjeeda. Hadday run noqotona Bukayo Saka dhaawacan, waxa waaye Liverpool waa midda ay u baahan tahay, waa ciideedii. Waxaa ka degay mid ka mid ah culeysyadii ugu weynaa ee Arsenal ee wadatay, laakiin ani middaas ma aaminsani. Arteta waxaa lagu eedeynayaa xidig tiimkiisii dhanka iyo weerarka aad bay ugu liitaan ayaa la leeyahay. Dhamaystirka kubadda way soo dhisayaan, way soo abuurayaan, kubadda way ka haysanayaan, position wax walba way kugu garaacayaan, laakiin go'aanka ugu dambeeya ee xidigaha weerarka u jooga Arsenal ma ahan go'aankooda ugu dambeeya mid saxanaa la leeyahay. Sida Bukayo, ninkan Gabriel Martinelli oo kale aad buu u shaqeynaya, laakiin go'aankiisi ugu dambeeyey kubadda ma ahan mid saxan. Sidoo kale Gabriel Jesus ma ahan mar kasta go'aamadiisa ugu dambeeyey ee shabaqaas mid dhammaystiran. Kulankii ugu dambeeyey laba gool oo kiyaaro ka cunay oo asiga goolhayaha ah. Marka dhankaa iyo weerarka ay culeyska ugu badan oo ka haystaa laleeyahay. Difaaca Arsenal way roon tahay, sidoo kale dhexdeeda xataa way roon tahay Arsenal, laakiin afkaas hore waxay ka noqotee. Marka Liverpool xidigeeda waa u bad qabaan. Maxamed Saalax labadii Labada ciyaar ee ugu hadda ugu soo horeysa ayuu u ciyaari doonaa tiimkiisa koob Premier League, kulanka ugu soo horeeya ay ciyaari doonaan iyo koobkan Arsenal ay la ciyaari doonaan. Kadib wuxuu aadi doonaa koobka African of Nation ayuu aadi doonaa. Sidoo kale xidigiis way u badqabaan. Mac Allister waa soo laabtay, kulankii ugu dambeeya ma la ciyaarsiinin, laakiin kulankan in lagu soo bilaabo ayaa laga yaabaa. Sidoo kale xidigihiisa weerarka waxaa la leeyahay ninkan Nunes, ninkan Klopp Nunes xataa qorsho maskixiyan inuu garoonka ugu hayaa laga yaabaa. Waxaa jira xidigo bedelka markii lagu keeno aada ugu wanaagsan iyo xidigo markii lagu soo bilaabo aanan muuqan karin. Marka hadda Klopp waa nin akhriya kubadda cagta markii tiimkiisa ay dhibaato haysato iyo markii ay u baahan tahay inay iska baashaasho oo aan goolal u baahnayn. Marka dhan tababare markii la dhaho, labadan tiim maanta tababare wanaagsan oo maskax leh oo maanta wax ka bedeli kara ciyaarta, xidigaha u fadhiyana fahmi kara sida wax ugu bedeli karaan ciyaarta, waa Klopp ayaan dhihi karaa. Artetana waa aad buu u wanaagsan yahay oo sanadihii ugu dambeeyay Arsenal wuu soo dhisay, team awood badan ayuu kasoo saaray, laakiin coach professional ah weli kuma tilmaami karno Arteta iyo waxqabadka Arsenal weli meeshii la rabo ma uusan gaarsiinin. Warkiya idinku dheereenin, kulankan Arsenal hadday badiso way soo baxaysaa, Liverpool hadday badiso way soo baxaysaa. Draw hadday galaan waxaa la aadaa Anfield la aadaa. Anfield haddii draw lagu galo, rigoorooyina lagu kala baxaa. Marka Anfield dhan ma lisla gaari doonaa mise waxaa lagu kala baxaa Emirates? Commentiga sidoo kale ii share gareeya, like-tana ii saara, follow inaadna soo dhahdaanna hanaga hilmaamina. Aad baad umahadsan.